Khaashicatan way khushuucsan yihiin absaarum indhahoodu, tarhaquhum waxaana dabooshay dillatun dullinimo iyo darxumo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuudda loogu yeeri jiray. Goormaa loogu yeeri jiray? Fi dunya wey, markay adduunka joogeen. Wahum iyagoo saalimuuna nabdoon. Mu'adinku markuu lahaa xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax markuu lahaa, waxdana kama lehen aadaanka. War salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya markuu lahaa mu'adinku, waxaa laga yaabaa inay maqlayeen, hurdadu macaansanayeen, suma jedin, ama waxay ciyaartiisu iskaga dhex jiray, suma jedin, salaadan ma tukanayn. Qofka noocaas oo kale aayaddan culamada mufasiriinta markay ka hadlayan waxay yidhahdaan waa asraxu laaya can taariki salaad, yaa inuu gaal yahay, taariku salaadku inuu gaal yahay. Aayadaha ugu cadcad waxaa ka mid ah aayadda, suma jedin, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah waqad kaanuu yudcawna ila sujuud. Waxaa loogu yeeri jiray sujuudda ilay qofka taariku salaadka. Marka mu'adinku addimayo, salaadda addimayo, miyuu dan ka leeyahay? Salaadda jimcaadka lagu jiro miyuu dan ka leeyahay? Ma tukanayo, soo maaha? Ha, marka muslimiintaas maxay taraysaa wey? Iyo aayaadkii aan soo marnay, qaaluu lam nakun min almusalliin markay leeyihin, lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin, aayaadkaasa ka hadlaysa soo jeed. Allah wuxuu leeyahay khaashicatan absaarum, indhahoodu way dul, macnaha waxaa weeye khaashicatan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacala, kuwa khushuucsan weeye absaarum indhahoodu, taraaqum waxaana dabooshay dillatun dullinimo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuuda, wahum iyagoo saalimun doon. Ee fadarnii iiddaa, ka tag Nabi Maxamedow, iiga iidda, waman cid yukadibu beenisay bi hada alxadiisi, xadiiskan qur'aankan, sanastadrijhum waanu sabaalinayna, waan sasabaynaa. Tadriij yacni si dhow dhow waxaanu ku madadaalinaa xumaantoodii iyo macaasidoodii baanu ugu seeta dheeraynaa, ayagu xumaanta samaynayaan u barwaaqaynaynaa wey, si ay barwaaqadaasi u hoddo. Soo ma jeedi? Sanastadrijhum waanu sasabaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn ayaan ka sasabaynaa. Wa umlii waan sugayaa, lahum iyaga waxaan la sugayaa, macnaha waxa weeye waan u korinaya. Wa umlii waan u korinaya bi Alla subxaanahu wa tacala lahum iyaga, ina kaydii dhagartayduna matiinun wey, waa mid xanuujin badan wey. Maalinta aan waxa weye aan ku talagalana maalinkaasna waan xanuujinayaa wey. Am mise tas'aluun waxay ku weydiisanaya ajran mushqaayad oo macnaha am mise tas'alun waxaad weydiisatay wey Nabi Maxamed, adaa waxaa weydiisatay markaad u bandhigtay yacni xaqii iyo maarata waxa weeyaan kitaabkii markaa u bandhigtay ugu yeedhay, miyaad waxaad ku weydiisatay ajran, yacni ujuuro iyo mushqaayad, oo fahum iyagu min maqramin, yacni kharaamaadkii iyo qaandhowgii wixii aad weydiisatay ayaa musqaluuna lagu cusleeyey, uu ku cuslaaday wixii bixin waayeen miya? Am mise cindahum agtooda waxaa ahaaday algaybu waxa maqano oo fahum iyagu yaktubuuna ay wax ka qoranayaan? Ha, mise shayga qeybka ayay wax ka soo qoranayaan? Ee fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir, walaa takun ha noqonin ka saaxibi alxuuti, saaxibi alxuutki oo kale, Nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Mata calayhi salaam. Waa macnaha waynu u tegi doonaa qisadiisa, dhowr meelood baynu ku arki doonaa haddii Ilahay ma suurad dhan buu la magac baxay, laakiin suuratu Wasaafaat baa ka hadashay, aada uga hadlaysa. Markii hore wuxuu horta ka mid ahaa rususha, wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Suma jidi aayaadkaasa ka hadlay. Rasuul baa waa la diray, qoomkiisa loo diray, wuu u tegey, xaqu ugu yeeray, way diideen, wuu xanaaqay. Marka maalintii dambe doon raacay, badda markuu maraayay ayaa doontiibaa waxaa la yidhi dabeyl ku dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi ha loo qori tuurto oo qofkii markaa qorituur ku dhaco badda ha laga tuuro si doontu xoogaa u degto. Qorituurkiisaba ku dhacaa layidhi, waa laga tuuray doontiisaa. Xuut baa wuxuu u dhigtaa layidhi, mallay baa afka u dhigtaa, wuu liqay dig. Calooshii markuu tagay buu qayliyey, fanaadaa fi dulumaat wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasu ku dhawaaqay saddex mugdi gudahood baa layidhi, mugdiga badda iyo mugdiga leylka iyo mugdiga caloosha bahalka calooshiisa ayuu ka dhex yeeray. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacala markii uu Ilaahay baryey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala libaaxii buu intuu soo tuuray xeebta ku tuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dhisay geed, ilaa shajarati min yaqdiin, yacni geed bocor ah. Culamadu waxay ku fasiraan geed bocora buu ahaayo.
Geedka bocorka daawooyinkiisu way fara badan yihiin baa layidhi. Soo ma jeed? Meeshaas looga dhisay marka cayayaankii iyo ilay calool bahal buu galay, moogtahay, waa uu jilcay, wuu nugleeyey. Marka waxaa loo sameeyey geedkaasaa meeshii loogu dhisay, marka halkaasaa lagu daaweeyey. Kadibna waxaa la yidhi noqo oo ku noqo qoomkaagii. Qoomkiisu ku noqday, way rumeeyeen baa layidhi, muslimiin bay noqdeen. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun, waa iyada Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Way rumeeyeen, waana u raaxaynay. Markii dambe way macnaa way raaceen. Soo ma jeed? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasbir, sabir, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir, walaa takun, ha noqonin, ka saaxibilxuuti, saaxibilxuudkii oo kale, id waqti naadaa u dhawaaqay, walxaal huwa isaga oo makduumun murugaysan, makduum isaga oo la haydaarteeyey, walbahaar ku dhex jira, uu ka dhex qayliyey caloosha. Allah marka wuxuu leeyahy: lowlaa, haddii aysan jiri lahayn, an tadaarakahu, inay haleesho, nicmatun, nicmo, min rabbii, xagga rabbigii ka ahaatay, la nubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, cidla ama xeebtaa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isaga oo madmuumun ceebaysan, isagoo la dagaalay, lala dagaalay ayaa la tuuri lahaa. Waa Nabi Yuunus calayh salaam. Ee fajtabaahu, waxaa doortay, rabbuhu, rabbigiisaa doortay, fajacalahu, wuxuuna ka yeelay, min asaalixiina, dadka wanaagsan buu ka yeelay. Dadka wanaagsan ayuu Alla ka yeelay subxaanahu wa tacala. Hadduusan saalixiinta ka mid noqdeen, maxaa yeelay khalad yar buu galay, waa rasuul Ilaahay wey. Suma jiri? Qaladku gale maxay tahay? Inuu ku sabro baa la qoomkiisa. Nabiga maxaa la leeyahay? Fasbir, yacni gaaladan ku sabir oo ha noqonin sidii saaxiibulxuudkii. Maxaa yeelay asaga kuma sabrin Nabi Yuunus calayhi salaam. Markuu xaqii iyo ugu yeeray way ka diideen, kuma sabrina, wuu ka cararay. Marka qoomkan waa la halaagayaaye, ka cararay. Sumiye rasuul Ilaahay buu ah, laakiin maxaa ka dambeeyey? Nasri iyo guul baa ka dambeeyey, nasri iyo guul ayaa ka dambeeyey. Nabigana waa tuula sal ly slama, yacni ha odhanina, yani midkiin markuu dacwada uu ku sabro, ku adkaysto oo kaleeto, hadhoodii yuusan odhanin yani Nebi Yuunus anaa ka fiican. Markuu qofku xoogaa uu dacwada maaratana uu ku maaratana uu ku adkaysto, ku sabro, lagu dhibaateeyo oo la dilo ama la xiro ama la dhibaateeyo oo kaleeto uu ku sabro, yani yuusan odhanin waxaan ka khayr badnahay yani Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam oo kale yuusan odhan. Xadiis noocaas buu nabigu warinaya sal slam. Maxaa yeelay yani Nabi Yuunus calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe mar labaad buu waxa weeyaan ayaa la celiyey, kadibna qoomkiisii buu xaq ugu yeeray, way rumeeyeen, way raaceen. Marka Nebi Yuunus oo kale ha noqon baa lagu yiri nabiga sal ly slam. Id waqti naadaa u naadiya wahuwa asagoo makduumun la haydaartay, lowlaa hallaaya haddaysan jiri lahayn an tadaarako, inay haleesho, nicmatu nicmo, min rabbii, xagga rabbii ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, xeebta, wahuwa asagoo madmuumun la dagaalay. Ee fajtabaa, waxaa doortay, hu isaga, rabbuu, rabbigiisaa doortay, oo fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, dadka wanaagsan. Wain yakaadu ladiina, wain yakaadu ladiina, suma yidhi, kuwii waxay u dhow yihiin, Nebi Maxamedow, kafaruu, gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu simbiririxiyaan oo kugu legdaan, biabsaarihim, indhahooda markay indhaha taagayaan, lamaa markii samicuu ay maqlaan addikra, qur'aanka, oo wayaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu asagu lamajnuunu, ku waalan weeye, wamaa huwa, mana aha qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka iyo caalamka lagu waaniyo mooye, wax kale maaha. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala maku celin marnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi, waalqalami, alla wuxuu ku dhaartay qalinka, iyo wamaa shayga yasduruuna, malaa'igtu ay qorayaan. Maa anta aduu mati Nebi Maxamed binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bimajnuunin ku kuwaaraya. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajir baa kuu sugnaaday, kayra mamnuunin, mid go'aya aan ahayn. Wainaka waxaa kuu sugnaaday, lacalaa khuluqin, waxaad ku sugan tahay, wainaka adigu lacalaa khuluqin, akhlaaq baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Fasatubsiru, waad arki doonta, wayubsiruuna, iyana way arki doona, biayikum kiina almaftuuna, ee la fitneeyey. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan, biman cidda dalla, dhumaysa, dhuntay, can sabiilihi, cidda Ilaahay jidkiisa ka dhuntay cidi ugama ogaal badna isaga subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina, cidda hanuuntay. Ee falaa tudicha, adeecin, almukadibiina, beenaalayaasha. Wadduu, waxay jecel yihiin, low haddii tudhinuu, aad u dabci lahayd, u iilan lahayd, oo fa yudhinuuna, markaa ayaguna ay kuu dabcaan. Walaa tudicha, adeecin, kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantii, mahiinin oo ku maman, hamaasin, goonjabiye xan badan, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, diro diro, mannaacin, diide, manciye, lilkhayri, khayrka iyo xoolaha, Maalka diida, muctadin xadgudbe, asiimin dembi badana, cutullinka kane qallafsan, bacda daalika intaa kadibna zaniimin kolan ah. An kaana inuu u ahaaday, macnaa inuu u sugnaaday, daa maalin inuu ahaaday daraaddeed, daa maalin ku maal u saaxiiba iyo wa baniina wiilal, saasuu macnaa isku cajibinaya wey. Idaa marka tutlaa lagu akhriyo caleyhi korkiisa aayaatuna aayaadkayaga, qaala wuxuu yidhaahdaa asaadiiru alawaliina, wararkii ummadihii hore weeye. Sanasimu waxaanu ka calaamadin doonaa cala alkhurduumi sanbacaraarka sanqaroorta. Inna annagu balownaa waan imtixaanay hum kuwaan reer Makaada, kamaa sidii oo kale balownaa aanu imtixaanay asxaaba aljannati asxaabtii beerta, id waqti aqsamuu ay dhaartay layasrimunaha goosanne oo goosanne musbixiina aroor subaxdii, walaa yastatnuuna hadal idanna kama soo celin wey, istisnaa kama soo celino, insha Allah ma odhan. Fadaafa waxaa dawaafay calayhaa beerta korkeeda daa'ifun ku dawaafa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday, wahum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxad waxay noqotay beerti kasariimi dogob oo kale ayay noqotay. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina subaxdii, aniqduu miyeedan kalaha kallaha wey, aniqduu kallaha calaa xarsikum beertiinna aada, in kuntum haddaatihin saarimiina kuwa soo goosanaya. Fandalaquu way aadeen, wahum iyagoo yatakhaafatuuna isqarqarinaya, anlaa yadkhulannaha suusan u soo gelin alyowma maanta calaykum korkiina idinku soo gelin, iyagoo odhanaya miskiinun miskiin idinku soo gelin. Waqadow way aadeen calaa xardin ay calaa quwatin xoog iyo awood iyo dadaal iyagoo sheeganaya, qaadiriina xaalay yihiin aaditaanka kuwii awooda. Falamaa markii ra'awha ay arkeen, falamaa markii ra'aw ay arkeen haa beerti, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ladaalluuna kuwa dhunsan baanu nahay, bal iska wadaaya naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baanu nahay. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum koodii dhexdhexaadka ahaa, alam aqul miyaana idin odhanin lakum idinka lowlaa hallaaya tusabbixuuna maa tasbiixsataan, war tasbiixsa miyaan idin odhan wey. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaana rabbina, rabbigaya ayaa xumaan ka nasahan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay daalimiina kuwa gardaran. Fa aqbala way isu soo qaabileen bacduhum qaarkood calaa bacdin qaar kale yatalaawamuuna iyagoo dagaalamaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hooggeenna, in macnaa shallaytade, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwa xadgudbay. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigaya an yubdilana inuu noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa xaggeeda. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaya ayaan raaqibuuna ka rajaynayna arrinkaa isaga wey. Allah marka wuxuu ku yidhi kadaalika sidaasi alcadaabu cadaab weeye, wala cadaabu alaakhirati cadaabka aakhira akbaru kaba sii weyn, low hadday kaanuu ahaan lahan yaclamuuna kuwa og. Inna lilmuttaqiina muttaqiinta waxaa u sugnaaday cinda rabbi Rabbiga agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi waxyaalaha la isugu barwaaqeeyey jannooyinkooda. Afa najcalu ma waxaanu ka yeelaynaa almuslimiina dadka muslimiinta ee shaqaystay kalmujrimiina kuwa dembiilayaasha oo kale? Waa maya. Maa lakum maxaa idiin sugnaadayo? Kayfa sidee taxkumuuna wax u xukumaysaan gaaloy? Am mise lakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad akhrinaysaan? Inna lakum waxaa idiin sugnaaday fiihi dhexdiisa lamaa shay takhayaruuna aad kala doordooranaysaan waxaad rabtaan. Am mise lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaro calaynaa korkayaga ahaadayo taasoo baaliqatun xeel dheer ama baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaama. Inna lakum waxaa idiin sugnaaday lamaa shay taxkumuuna aad xukumaysaan. Maxaad kala xukumaysaan? Sal weydiihum gaalada ayuhum kuma ayaa bidaalika arrinkaa zaciimun damiin uga awe, yaa arrinkaa u damaanad qaaday ay sheeganayaan. Am mise lahum waxaa u sugnaaday shurakaau shurako, falyaatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim shurakadoodii in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma maalinka yukshafu la faydi doono can saaqin kubka oo wayudcawna loo macnaha loogu yeeri doono ila sujuudi sujuuda oo falaa yastadiicuuna mana karaan. Khaashicatan way kuwa khushuucsan absaarum indhahoodu, tarhaqhum waxaana dabooshay dillatun dullinimo. Waqad kaanuu waxayna ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero fi dunyaa adduunya markay joogeen ila sujuudi sujuuda iyo salaada baa loogu yeeri jiray. Oo see loogu yeeri jiray? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax baa la odhan jiray, mana imaan jirin, ma imaan jirin. Wahum iyagoo saalimuuna nabdoon. Hadda waa arkaysaa masaajidada, waxaa arkaysaa iyagoo intaa laga eedaamayo dad waaweynaaday oo caqliga Ilaahay siiyey oo qaarkood xataa diintii yaqaaniin oo aan shantii waqti isku dayin baa jira, aadaankiina maqlaaya. Dadka noocaasoo kaleeta ma ujeeda waa la waaniyaa, hadday waanada qaadan waxba laguma darsado. Maxaa yeelay qofku hadduu Ilaahay xiriirkiisa iyo xaqiisa hadduu qofku naco, inaad adiguna nacdaa waajib kugu ah, waa inaad nacdo wey. Dad dullaysan waay, dad dullaysan wey. Khaashicatan way kuwa dullaysan absaaru indhahoodu, taraaqum waxaa daboolaysa dillatun dullinimo. Waqad kaanuu waxay ahaan yudcuuna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuuda wahum iyagoo saalimuuna nabdoon.
Ee fadarnii ba alay iidda waman ruux yukadibu beeniyey bi hada alxadiisi warkan qur'aanka, sanastadrijum waxaanu ka sabaalina ka sabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan ogeyn. Wa umlii waan u korinayaa lahum iyaga, ina kaydii dhagarteeduna matiinun wey, mid xanuun badan wey, mid yacni waxa weeyaan haddii aan qabto adag. Am mise tas'aluun waxaad weydiisatay Nebi Maxamed ajran ujuuro miyaad weydiisatay oo fahum iyagu min maqramin qaandhowgii iyo qaraamaadkiiba musqaluuna lagu cusleeyey oo ku adkaatay. Am mise cindahum agtooda waxaa ahaaday alqeybu qeybka waxyaalaha maqan oo fahum iyagu yaktubuuna ay wax ka soo qortaan. Fasbir ku sabir marka Nebi Maxamed, sabir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibilxuuti, saaxibilxuutka oo kale, yacni Nabiyullaahi Yuunus oo kale, macnaa sidiisii oo kale ha ka tegin weeye dacwad. Markay maarata ku dhibaato geliyaan ha ka cararin wey. Id waqti naadaa uu dhawaaqay wahuwa asaga oo makduumun walbahaarsan, lowlaa haddaysan jiri lahayn hallaaye an tadaaraku inay haleesho haddaysan jiri lahayn nicmatu nicmo min Rabbii xagga Rabbii ka ahaatay, lanubida waxaanu ku tuuri lahay bilcaraa'i xeebta ama cidlaanu ku tuuri lahay, wahuwa asagoo madmuumun la dagaalay oo ceebaysan. Fajtabaahu waxaa doortay rabbu rabbigii, fajacalahu wuxuuna ka yeelay min asaalixiina dadka wanaagsan. Wain yakaadu waxay sigayaan gaalada ama Quraysh alladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbiridhixiyaan biabsaarihim indhahooda lamaa markay samicuu ay maqlaan addikra qur'aanka markay maqlaan, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu asagu waa nabigee lamajnuun uu waalan yahay, saas leeyahay. Wamaa huwa mana aha qur'aanku ilaa dikrun waana mooye lilcaalamiina uunka lagu waaniye mooye, wax kale qur'aanku ma aha. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamed.